Kulamada caawa dhici doona oo ay ka mid yihiin kulanka ugu weyn kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo isku wajihi doona garoonka Etihad Stadium. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Sharmaarke Cabdirashiid oo ah taageero kooxda Manchester City ah. Sharmaarke, kusoo dhawow barnaamijka. Galabta waxaa dhelaysa, caawa waxaa dhelaya Man City iyo Chelsea. Waa kulan aad iyo aad adag, waa kulan xiisihiisa leh, waa kulan kulamada kale ka duwan. Markii loo fiiriyo Man City, kulanka u dambeeyey afar baa lagaga soo badiyey oo kulankii Champions League. Sidoo kale Chelsea oo kaalinta afraad ku jirta, halka Man City ay kaalinta shanaad ku jirto. Bal kulankan caawa, Sharmaarkow, maxaa laga filan karaa Man City xaaladeeda guud? Bal noo waran, maadaama aad taageero Man City aad tahay, bal si guud noogu dulmar barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdali, waa mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Anfac Cable TV, waan ku dhowahay. Caawa sidaan wad ognahay waxaa jira kulan aad u weyn oo ka mid ah Big Six-ka, kulankaas oo udhexeeya labada tiim ee Man City iyo Chelsea, waxayna ku wada ciyaari doonaan garoonka Man City ee Etihad. Cabdiweli, kulanka u dambeeyey ee Man City ciyaadho waxaan jeclahay waa laga soo badiyey. Waxaa kasoo badisay PSG kulanka Champions League, laba loo madhay, afar baa lagu bedelay. Kulankaasi waxyaala badan oo khaladaad jiray oo xagga macalinka iyo xagga balaarinta ah. Marka waxaan dhihi karaa kulanka u dambeeyey Man City laga badiyey waxaa laga badiyey xagga daafac xumada oo City iyo macalinka xoogaa waxa weeye degdeg uu ku faaday iyo bedel uu sameeyey. Inkastoo bedelkiisa qayb kamid ah lagu faa'iiday, haddana qayb kamid ah waxay keentay khasaaro ah in goolashii uu dhashay laga keeno. Marka saasaan dhihi karaa.
Sharmaarkow, barnaamijka galabta wuxuu xoogga noogu saaray Manchester City iyo Chelsea, inagoo si gaar u eegina Man City caqabadaha haysta. Waxaan ognahay in Man City in ay dhaawac kaga maqan yahay playerka Rodri. Rodri siduu u dhaawacmay, kooxdii ma caafimaad qabto. Kooxdan oo 4-tii san u dambeysay koobka Premier League iskaga xaabsanayso, iska qaadanaysay, sanadkan waa ka jaban tahay. Marka maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo kooxda Manchester City haysta xilligan?
Cabduli, horta aad baa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa caqabadda u weyn horta haysata tiimka Man City waxaa kamid waxa weeye horta laacibkoodii khadka dhexe Rodri oo ahaa daafac dhexna ugu ciyaari jiray marka qaarkood, marna say ahaan u qaban jiray, marna ka mid ahaa tiirka kooxda, ayaa dhaawac uga maqan. Ka dhaawacaas oo ah out of season ama intii ka dhiman buu maqnaan doonaa. Sidoo kale waxaa jira xagga fatigue, xagga balaarinta ah, oo waxaa jira daal aad u badan maadaama ay muddo ay soo ciyaarayeen oo afar kulan, afar horyaal soo qaadeen. Waan dhihi karo xataa kulan waxa weeye xil ciyaareed kamid xil ciyaareed ay afarta qaadayeen bay mid kamid ah champion ku tarsadeen. Marka taasaa waxaan dhihi karaa balaarinta xoogaa daal baa ka muuqda, sida balaarka Kevin De Bruyne oo kale, Grealish oo kale, laacibin aad u tayo badan baa jira tiimka, laakiin daal baa jira iyo xagga macalinka oo isaguna naftigiisu waxa weeye caqabad ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo badan oo soo wajahay tiimka.
Sharmaarke, waxaa la sheegay Pep Guardiola laftarkiisu xogaa caqabado family baa jiro, xaaskiisii baa la sheegaya inay isku dhaceen ama ka tagtay. Marka caqabadahaas saameyn kooxdu ma ka mid tahay, maadaama macalinkii dhanaa uu xogaa arrimaha ay haystaan kooxdii, marka ma la soo dhexgalay baa isleedahay xanuunkii?
Aad iyo aad waa dhihi karnaa, maadaama uu macalinku ay jiraan xaalad waxa weye family, waan dhihi karnaa dee waxa weye tigtaakadiisii ciyaareed bay khaldaysaa.
Waa iska bedeleen.
Waa iska bedeleen, maadaama macalinku awalba waxa weye focuska uu saari jiray sportska iyo waxa weye tiimka iyo waxyaalahaas la taxalluqa, laakiin marba haddii dee caqabad family timaado, wax dhihi karaa way soo dhexgeli kardhaayo. Macalinka aad ba waxa weye niyad badan baa ka muuqda wax.
Waxaan ka filan karnaa galabta kulankan? Ma ognahay kulanka u dambeeyey afar baa laga badiyey, welibana iyagoo laba gool la hormaray. Man City oo laba gool la hormartay ayaa waxaa lagu sameeyey comeback degdeg inta lagu sameeyey waa loo saaray. Marka Man City ma aha marka ugu horreysay oo intii laba gool la hormarto haddana loo mataqaana ama loo saaro ama loo bareejeeyo. Marka xoogaa way soo yar caafimaaday xilliga dhexe seasonka bilowgii, kooxdu way fiicnayd, kadib way kuftay lix kulan oo xiriir ah ayay kooxdu baa laga badiyey. Kadib waxaa dhacday in shan kulan oo xiriir ay badiso. Haddana marka habeen kulanka u dambeeyey oo horyaalka Premier League ay dhasho, lix bay kaga badisay kooxda Ipswich Town oo ah kooxda kaalmaha ugu hooseeya kaga jirta. Ipswich waxaan ognahay caawa inay Liverpool la dhaliso. Marka kooxda Manchester City maxaa isleedahay caawa kulankan qaab ciyaareedka ama shaxdu ba kusoo gali karo playerka? Sidoo kale waxaad bal faahfaahin usaa kulamadii ugu dambeeyey oo wada ciyaaraan kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City.
Cabduli, aad baa mahadsan tahay horta sida wanaagsan aad ii wareysanayso.
Horta kulamada ugu dambeeyay Chelsea ay ciyaaraan Man City waxay ahayd sideedda kulan ugu dambeysay, waxaan dhihi karaa shan ka mid ah waxaa badisay Man City, halka laba ka mid ah Brazil galeen, midna ay Chelsea badisay. 2021-ka ugu dambeysay Chelsea ka badisay Man City.
2021-ka ugu dambeysay Chelsea oo Man City ka Horyaalka Premier League.
Man City oo Chelsea ka badisay. Ha, horyaalka Chelsea oo Man City ka badisay baa ugu dambeysay. Laakiin kulankii ugu dambeeyay wada ciyaaraan wareeg koowaad ee horyaalka, Chelsea baa badisay, 2-0 ku badisay.
Man City baa badisay.
Waxaa Man City baa badisay oo 2-0 ku badisay.
Agost 2024-ka.
Agost 2024-kii Man City 2-0 ku badisay. Haddii aan ka hadlo xaaladda Man City, dee xaaladda caqabad aad baahan baa ka taagan oo tiimka dhaawac badan oo jira, daafac xumo oo jira. Sidaa liajligeed tahay, haddana haddeer waxa weeye tiimka waxa ka baxay, waxa malan lahaa kabtankoodii halboolihii tiimka
Walker baa halkaa iyo AC Talyaaniga.
Talyaaniga ismin laaday. Sidoo kale daafacii dhexe ahaan Nathan Ake marna dugu ka ciyaara, waxa marna tarawa ka ciyaara, marna Isaguna dhaawac weeye.
Isaguna waa dhaawac. Aad iyo aad.
Marka taas dhihi kara caqabad tiimka weeye oo tiim ahaan waxa weeye dhaawac baa jira. Sidoo kale hore aan kuu sheegay, dhaawac waxaa jira waxa loo yaqaano fatigue ama wax daal badan oo ka muuqda balaayinta kooxda ka muuqda.
Aad iyo aad.
Khaasatan waxa weeye kuwa tiimka wada jiray dadka macnaha waxaa jira wax macnaha laacibin tiimka wada, laacibinta waxa daal badan ka muuqda.
Sharmaarka, waxaan ognahay in macalinka uu ama madaxda kooxda Man City ay suuqa galeen oo balaayiriin ay mataqaanaa saxiix la soo sameeyeen, sida balaayirkii Cumar Cumar Marmoush uu saxiix la soo sameeyey.
Marmoush.
Sidoo kale isheeg mataqaanaa Cabdiqaadir nin yidhaahdo isagana mataqaanaa marka kooxdiis adi suuqa kooxdii gashay. Marka balaayirinta cusub maxaa laga filan karaa oo Cumar Marmoush oo kaleeto iyo isbeddel intee la-eg buu kooxda ku samayn karaa?
Horta playerka Cumar Marmoush waa laacib Masaariyaana weeye, laacib garab ka ciyaara, waa laacib aad u dheereeya, sanadkan form fiican buu ku jiraa, waan saan jeclahay.
Kooxda hadda uu joogo waxaa la sheegaya xilliga seasonkan uu 20 gool u dhaliyay.
Ha, 20 gool dhowr iyo tobanna waa caawiyey. Sidaan jeclahay kulanka caawa kusoo bilaabanaya sida uu tababarahu yidhaahday. Marka laacibkaasi waxaan dhihi karaa tiim ku
Saddexda player oo saxiix cusub ay la samaysay Man City caawa, ma laga yaaba Pep Guardiola inuu kusoo bilaabo?
Horta tababaruhu waa macquul inuu kusoo bilaabo, qayb kamid ah waa macquul inuu kusoo bilaabo, qaybna kasta waa macquul.
Aad iyo aad.
Laakiin kole taageerayaasha iyo galabta isagoo hadlana wuxuu sheegaya in laacibka Marmoush uu kusoo bilaabi doono si uu garabka ku ciyaarsiiyo.
Aad iyo aad. Sidoo kale Pep Guardiola, macalinka Man City, wuxuu sheegay in kulankan caawa uu uga dhigan yahay finaal. Marka Kaalinta shanaad buu ku jiraa, Chelsea baa laba dhibcood kaga haysa.
Aad iyo aad.
Caawa hadduu badiyo ama Man City caawa haddii badiso, kaalinta afraad bay si toos Chelsea ugala baxaysaa oo hal dhibic bay kaalinta afraad Chelsea kaga haynaysaa. Marka kulankan maxaa sababay inuu Pep Guardiola u yidhaahdo anaga kulanka finaal buu nooga dhigaya? Ma badintii isbuuci hadda PSG ay soo garaacdayba, ma caqabadaha haystaba? Marka macalinka pressure, cadaadis badan baa saaran, baa la dhihi karnaa inuu yidhaahdo kulankan caawa waa finaal buu noo
Sababta uu macalinku leeyahay kulanka caawa finaal buu leeyahay waxa weeye maadaama waxa weeye kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ku jiraan, waxa weeye 40 dhibcood bay leedahay kooxda Chelsea, maanta waxay leedahay 33 dhibcood. Marka haddii ay caawa badiso Man City waxay yeelanaysaa 41, saasay noqonaysaa inay kaanta ku gasho kaalinta afraad. Kaalinta un bay rabaan ka qaado maahane, waxa weeye wax kaloo haddeer farqi dhihi karaa finaal buu yahay ma jiro.
Waayahay, barnaamijka waanu soo koobaynaa waqtiga ugu yar awgiis. Kooxa kulamo waaweyn baa caawa dhici baa jira. Sida Premier League caawa dhowr kulan baa jira, sida Liverpool baa caawa dheelaysa. Sidoo kale Arsenal baa iyadana dheelaysa. Marka shanta kooxood kaalimaha shanta kaalmood hore isku jira caawa way dheelayaan. Marka waxaan ogaan doonaa natiijada ay u dambaystaa. Barnaamijkan waa soo koobaynaa, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Anfac Cable. Waxaa barnaamijka caawa marti inoogu ahaa Sharmaarka Cabdirashiid oo ah taageero kooxda Man City ah. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan ku kala tegnay sidaas iyo nabadgelyo. Sharmaarka, aad iyo aad baad mahadsan tahay, adiga iyo kooxdaada guul badan baan idin rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.